Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorashahaa afgembi maya.
Qofka tuug ah in dadka lagu ceebeeyo, qofkan waa tuug, ammaanadii loo dhiibo ku takrifalay, trustigii dadku violate gareeyey, ummaddana waa ka qabanay.
Maxamed.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaas aad weli inaga daawanaysaan waa shabakadda wararka Shacabka TV oo idila socodsiinaysa xaaladii ugu dambeeye ee dalka. Kulanti habboon ayaan idu leenahay. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin.
Anigu nin baan isugu tegay, nin baan nin la dagaalan buu u socdaa. Ninku madaxnimo iyo han qab han iyo madaxweynenimo ma socdo. Annagu hadda odayaashiisi baanu nahay. Maalintuu soo galo qudheelku degaanu TV-ga hor dhiganaynaa. Waxaanu leenahay waxaa dawdarka ayaa wax loo dhiiban. Soomaalidu ninkii ay waxaraha kala quusatay geela u dirsataa. Xasan Sheikh buu kaabadheer u yahay. Siciid iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo ma habboona, adeerow, in loo soo qaado madaxweyne iyo waxaa lagu xuso. Galwareed, idaacadda Galwareed, adeer, aad baa u mahadsantihiin waraysiga ay la yeelateen. Aniga waxaa la yidhahdaa Caaqil Maxamuud Axmed Rooble, Caaqil Xaqudirir. Siciid Cabdullaahi Deni anugu waxaan ahay nabadoonkiisa. In fara badan oo hadda aad u fara badan baan wax u sheegnay inuu nidaamka ku soconayo wax ka beddelo. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu xakumi waayey beel yar oo isu muuqato oo aan dhib lahayn. Wuu yidhi habartii meel istaagaba ninkii kelmad yidhahda madfac baan ku dhifanaya. Waad ogtihiin Boosaaso hooyadii Soomaaliya bay ahayd. Caalamka markii laga qaxay, Muqdisho, Hargeysa, caalamka oo dhan, Kismaayo, dekeduu markay madoobaayeen, Soomaaliya meeshay u baxsatay bay ahayd. Isaga iyo nin kale oo buuran oo la yidhahdo Cabdiweli baa dekeddii xaraashtay oo iibsaday, waaf buu qaatay. Waxaanu nihi dalka Soomaali baa le, dekeddana iibinaysana Allah u naxariistee, jannadii Allah ka waraabiya, in Siyaad Barre baa ka tegey. Waxba intaad wax ku dari lahayd waxa yeelin. Dhoobo Daarood waa ogtaa wuxuu ku sameeyey. Duhur buu barlamaanka weeraray oo xilka ka qaaday. Dadkii barlamaanka joogay uu dhexdooda ku weeraray, meydkii oo yaal oo aan laga qaadin baa lagu dul codeeyey. Siciid Cabdullaahi Deni nin ummadda loo sheegaya ma aha, nin aqoon loo leeyahay weye. Gobol dhan oo Boosaasaaba xakumi waaye. Farmaajo hadduu yidhi waa la dirirayaa, Farmaajo dee 270 xildhibaan baa siiri u qaatay, waad ogeyd. Dhiririiq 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 dhiririiq. Dadka wixii aan sugi karayn codka waa fasaxan yihiin buu yidhi, dubsiisa kama degin. Wax alla wixii doonaa lagula hadlaa. In beribisil iyo siyaasad u jajaban dalkana inuu xakumo weeye. Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay, annago horta waysan soo dhaafin haddaan Puntland nahay. In badan baanu haynay, waa ka soo cawdubillaysanay. Waxaanu nidhi meel dhexe inuu ku dhumo oo dee tanna inu sax ka helen waa ognahay, waanu u soo dirnay. Haddee idinka laftiinu nimo dhallinyaraa baa tihiin oo fakir baa leedihin oo dadku caqli bay leeyihiinoo ninka xakumi waayo gobol dhan oo habartii hadashaba yidhi baasuukaan la dhacaya oo aakhirka u dambeeyey wixii u dambeeyey aad ogeyd oo ini Diyaano isagii laga baryaayey, shalay ninkuu digreetada ka qaaday dib ugu magacraabay awood darro daraaddeed. Xildhibaanadii isagoo musharaxa Farmaajo hadda xildhibaanada muu dooranaya? Soo halkaa fadhiiso lama odhan, bannaan buu ka yahay, yacni wuu fadhiyaa mana dooranayo, soo maa? Deni isagaa musharaxa, isagaana xildhibaanadii soo xushay.
Deni waxyaaba uusan ugu qalmin inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo.
Waxaan ugu qalmin, adeer gacaliye, haddee nin hadal qaadi waayey. Deni horta Puntland 3 sano hayey. Wuxuu iibiyey dekeddii, wuxuu iibiyey aylaboorkii, wuxuu magaaladii geliyey dagaal, wuxuu leeyahay xildhibaanadii, wuxuu xirxiray nabadoonnadii, wuxuu yacni ummaddii oo dhan ula yimi anaa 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 wax ah, caalamka anaa wax kuma shaqayso. Marka ninka noocaa maraaya Muqdisho iyo ulama socdo inuu madaxweyne ka noqdo. Campaigner buu qolo u yahay, campaignernimadaasina socon mayso. Siciid Cabdullaahi Deni marka waxaanu leenahay, dadku waxay yidhaahdaan, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, Soomaalidu ninkii ay waxaraha kala quusatay geela u dirsataa. Marka annaga Siciid halkaasuu naga joogaa.
Yay tahay cidda uu campaigner ku yahay?
Xasan Sheikh buu campaigner u yahay.
Waa tahay Xasan Sheekh.
Ya.
Muxuu rabaa markaas Xasan Sheekh haddii madaxweyne noqdo, maxaa dan ugu jirta?
Ra-iisul wasaare silica inuu helo. Waddanka waa aragtay, waa 4.5. Marka waxaa ka maqan Siciid Cabdullaahi Deni, waxaa ka maqan dalku wuxuu marayaa yaa wax qaban karaa. Dalakan wiilka buurtaa saaran aniga waxna ima taro, xisbina iskuma ihin, laakiin waxaan ku raacsanahay hannaan iyo han. Waa aragtay hawadii Soomaaliya soo celiyey, baddii Soomaaliya soo celiyey, waddanka ciidan baa loo dhisay. Niman iskaga birinbirqayn jiray oo ninkay doonaan eri jiray buu yidhi 4ta sac waddanka kaga baxa annagaa leh. Ninna waa nin dal kale annagaa leh. Ninna waa nin Maxamed Baraashi telefoon u soo diraayo leeyahay shuu saweytayaa Siciid. Marka annagu nin caamila Siciid iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo ma habboona adeerow in loo soo qaado madaxweyne iyo waxaa lagu xuso. Deni adeer waaba dagaalsan yahay, waa arkaysa xala khudbaddiisa ma dhegeysan. Wuxuuba leeyahay anigu nin baanu isugu tegaynaa, nin baanu nin la dagaalan buu u socdaa. Ninku madaxnimo iyo han qab han iyo madaxweynenimo ma socdo, waa nacayb Farmaajo. Adiguna inaad qof shaksi iska nabcaato waxaa ka wanaagsan inaad u hadasho adugu waxa aad doonayso iyo nidaamka aad raadinayso. Ninkaan xil uma socdo, madaxweynena uma socdo, laakiin waa nacayb Farmaajo. Group aynu isugu tegaynaa, haday khudbaddiisa waa dhegaysanaysa, wuxuu yidhi annagoo group fara badana baan rabnaa inaan ninkaa meesha ka saarno. Meesha ka saaridda waxaa ka horreeya ninkan waxbuu la yimi, wax la imow. Mideeda kale dadku cawaan maaha oo waa og yihiin qof waliba waxa uu istaahilo. Siciid adeer cidina wuxu dhiiban mayso, tii uu lahaa buu halleeyey. Annagu hadda odayaashiisi baanu nahay. Maalintuu soo galo qudheelku degaanu TV-ga hor dhiganaynaa, waxaanu leenahay waxaa dawdarka ayaa wax loo dhiiban. Waddanku waa dimuqraadi maaha Puntland oo la sajuubayo qori xabadda laisku ridaayey, ninkii wuxuu doonu ku hadlaa. Marka annagu waxaanu rabnaa nin dalka hore u dhaqaajin kara, waxna gaadhsiin kara, hanna leh, qiimo leh.
Halkaasi aad weli nagala socotaan daawadayaal waa Shacabka TV. Meel kastoo aad joogtaan kulanti habboon ayaanu duleenahay oo ka soo aragtay dhiibta qodobada wararkeena.
Waa mahadsan tahay. Runtii shirkan 2 maalin socday, shaluu furmay. Waxaa looga hadlayay runtii sida agaasimayaasha dowladda, agaasimayaasha guud ee dowladda ay uga qayb qaadan karaan sii joogteynta adeega dowladda xilligan kala guurka ah. Ajandaha labaadna wuxuu ahaa sidii dib eegis loogu sameyn lahaa qorshaha howlgalka hay-adaha dowladda, tusaale ahaan waajibaadkooda, ujeedooyinka iyo qaab dhismeedkooda. Waxaa ognahay in dowladda Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyay horumar ay sameynaysay, gaar ahaan tayeynta shaqaalaha, tayeynta maaragtay waxqabadka iyo howlgalka hay-adaha dowladda. Marka government structure-ka hadda ay ku shaqeeyaan hay-adaha dowladda, gaar ahaan wasaaradaha iyo guddiyada iyo hay-adaha kale dowliga ah, in dib eegis lagu sameeyo, islamarkaana la waafajiyo qorshaha qaranka u degsan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in wixii halkan ka soo baxay loo geyn doono golaha wasiirada, golaha wasiiradana runtii ay u noqon doonto xeer hoosaad ay ku shaqeeyaan. Cabinet manualka rajeynayna in lasoo gabagabeeyo oo muddo sanada laga shaqeynaya xeer hoosaadka golaha wasiiradu ku shaqeeyaan. Xeer hoosaadkaas marka waxaa kasii hoos baxa sidoo kale agaasimayaasha guud iyo oo lafdhabar u ah howl socodka ama socodsiinta hawsha maalinlaha ee wasaaradaha. Waxaan rajeynaynaa insha Allah xukuumadda cusub in lagu wareejiyo qorshe dhammaystiran oo lagu tayeynayo shaqada iyo shaqaalaha hay-adaha dowladda. Shalay waxaa laga hadlay sidii loo kobcin lahaa mushaaharaadka iyo xuquuqaadka shaqaalaha ee dowladda federaalka, isla markaana laisku waafajin lahaa dadaalada ka socda heer dowlad goboleed iyo dadaalada heer dowladda federaalka ah. Sidoo kale maanta waxaa looga hadlay in laisku xiro dhammaan qorshayaasha lagu taageero dowladda Soomaaliya oo ay deeqbixiyaasha caalamka ama saaxiibada Soomaaliya ay ugu talagaleen tayeynta hay-adaha dowliga ah, sidii si midaysan oo runtii isku xiran looga faa'iidaysan lahaa, loona waafajin lahaa nidaamka maaliyadeed ee dalka u degsan iyo qorshaha qaranka, si hay-adaha dowladdu si siman uga faa'iidaystaan oo siman oo cadaalad ku dhisan dhammaan fursadaha jira, caqabadahana ay si wada jira u xaliyaan. Marka xafiiska ra-iisul wasaaraha soo qabanqaabiya madashan waa bille, bil kastaa la qabtaa. Waxaa ku kulma agaasimayaasha guud ee dowladda, Haddana markii ugu dambeysay December sanadkii hore waxaa lagu kulmay magaalada Baydhabo, waxaana runtii la kulansiiyey agaasimayaasha guud ee heer dowladaha dowlad goboleedyada iyo heer federaal. Marka waxaan rajeynaynaa, insha Allah, madashan inay noqoto madal aasaas u ah shaqada dowladda, culayska golaha wasiirada saaranna in halkan lagu sii fududeeyo oo hay-adaha dowladdu agaasimayaashooda oo ah dadka maamul ahaan ugu sarreeya institutionka ama institutionada dowladda ama hay-adaha dowladda ay shaqooyinka halkan ku lafaguraan, kadibna golaha wasiirada loo sii gudbiyo.
Barnaamijkiina waa naga intaa. Guud ahaan waa aad ku mahadsantihiin, daawadayaal, la socodka barnaamijkeenan gaarka ah. Gobolba iyo goor kasta ku xanaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya xaaladii ugu dambeeyey ee waddanka iyo caalamka intiisa kale. Waa inoo qeybaha kale ee nabadgelya ayaanu dileenahay.